Bismillaah walaal, horta marka hore waxaan halkaa ugu tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Walaal, sidaad la socoto deegaanadaas deegaano badanaa kusoo noqnoqday, muddo badanna macnaha xaal waa u raadinay oo waa la gaaray. Ugu dambeyntii hadda maalmihi lasoo dhaafay Xamar aan kusugnaynay, arrintaas aan ku maqnaynay, shaqa usoo laabanay, Baydhabo dib ugu soo laabanay, haddana waa ku guda jirnaa weli dagaalkaas in la joojiyo. Ka Koonfur Galbeed ahaan insha Allahu tacaala haddana horena waa u galnay, haddana waa gelaynaa, waan lasoo afjaraa insha Allahu tacaala. Halkaan waxaan rabaa horta marka hore inaan ugu diray baaq nabadeed, baaq xabad joojin ah dadka walaalaha oo ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn. Waxaan halkaan ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan shuruud la-aan. Waktigaa wakti lama joogo, wakti dagaal beeleed lagu soo laabta lama joogo, waa laga gudbay. 21st century. Waxaan aad uga xumahay dad walaalaha inay ku dagaalamaan degmada Wanlaweyn. Waxaan halkaan ugu baaqayaa dagaalkaas inay ku joojiyaan si shuruud la-aan ah.
Waa gartay. Dagaalkan laba beelood ama dadka deegaanka udhexeeya oo iyagu qaab maleeshiya beeleed oo kale u hubaysan, kuwaasoo iyagu dhibaatooyin badan uu ka dhashay dagaalkooda, ma la xiriirteen odayaasha dhaqanka ee gobolka ku nool, gaar ahaan Walaweyn? Ma weydiiseen waxa uu ay ka bilowdatay colaada iyo waxyaabaha la isku hayo?
Haa walaal, horta inta badan dagaalka uma dhexeeya dad shacab oo dagaalamaya maahan. Dagaalka wuxuu udhexeeyaa inta badan ciidamo oo ka wada tirsan maamul goboleed ha noqdaan mise dowladda dhexe ha noqoto, ciidamo oo horaan ku sugnaan jiray deegaanka Leego, dibna ay Shabaab qabsatay laabteen. Marka waxay tageen meel udhexeysa Walaweyn iyo Baledogle, halkaas ay kusugan yihiin, muddoba ay kusugnaayeen. Marka ciidan walaal waa isku dhacaa inta badan. Ciidamada waxaa lagu saleeyaa galabta gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose arrintiisa haddii aan ka hadlo, horta aad aan ugu xumahay inuu macnaha ku tilmaamo ciidamo macnaha si kale uu dhiga ciidamada, mas-uuliyad darro, mas-uuliyadda iska wareejiyay, aad aan ugu xumahay. Inta badan walaal ciidamada waxaa lagu saleeyaa guud ahaan Soomaaliya maanta ciidan macnaha isku dhafa lama sameynin. Inta badan ciidamada deegaanada jooga waa ciidamadii macnaha u dhashay deegaankaas, waana hab qabiil ay ku dagaalameen. Laakiin insha Allahu tacaala waana la xiriirnay oo odayaasha muddo badanna waa la xiriirnay, haddan waa la xiriiri doonaa, mar dhowna kusoo aadana insha Allah. Hadda la joogo Baydhabo kusugnahay, waa soo baxaynaa delay maydhin, waana tegaynaa deegaanka, waana la joojinaya insha Allahu tacala. Odayaashana waa xiriirnaa, waana iska waraynaa insha Allah.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo iyagu dhacdadaas siyaabo kala duwan kaga hadlay, ma la xiriirteen? Ma ogaateen dhacdadu waxay salka ku hayso? Miska warqabtaan maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose iyo kii Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sugnaa?
Haa walaal, maamulka Koonfur Galbeed anigaa mas-uul Koonfur Galbeed ka tirsan ah. Kan Shabeellada Hoosena insha Allah waan la xiriirnaa, waan la xiriiri doonaa. Inkastoo ciidamadaas uu ku tilmaamay ciidamo macnaha meesha u jooga isbaara oo ay ahayn ciidamo fronta ku jiro, inkastoo ku tilmaamay, haddana waa la xiriirnaa oo ciidankaas insha Allah waa ciidan dawladda ka wada tirsan, waana la dhexgeli doonaa, waana la joojin doonaa. Ayagana waa iska warhaynaa. Galabtaa la joogo waa dhegeysanayay gudoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose arrintaas uu ka hadlay, si xuna uga hadlay, inkastoo asaga u laabay sida asaga u dhahay uma dhahaya. Ciidankaas walaal waa ciidan ka wada tirsan dawladda, waana insha Allah waa sida u dhaqsiyaa badan waa soo gaarayna dile mayde.
Haddii mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed aad tihiin, maxaa tallaabaha oo qaadaysaan oo dib lagu heshiisiinayo, xasiloona loogu soo celinayo gobolkii iyo guud ahaan degmada Wanlaweyn ee dadka ku dagaalamaya?
Insha Allah walaal, waa noo qorshaysan tahay, qorshe badan noo degsan, horena waa u galnay oo waxaan kasoo bilaabnay ilaa heer oda dhaqameed aan kasoo bilaabnay, oda dhaqameedyada la fariisanay, arrintooda waa soo xalinay oo macnaha dagaalka meesha uu ku salaysan yahay waa soo ogaanay, inkastoo weli ay wax mugdi mugdi ay jiraan, laakiin hadda qorshooyin badan noo yaala insha Allahu tacala. Waa soo baxaynaa, Baledogle imaadayna, Baledogle kadibna insha Allah degmada lagu dagaalamay Walaweyna tegaynaa, waana qorshe badan noo degan insha Allah. Ciidankaas in la walaaleeyo, macnaha mawqifkooda la bedelo oo macnaha ciidan dawladeed laga dhiga macnaha noo qorshaysan insha Allah.
Wasiir, dagaaladan waa soo laalaabteen, dadkuna nabad ay doonayaan, gobolkuna dhowr jeer ay ku dagaalameen maleeshiyaad kala duwan, siyaabo kala duwanba magaca loogu yeelo. Ka maamul Koonfur Galbeed ahaan waxaa lagu dhaliilaa inuu ka gaabiyey in dib u heshiisiin dhaba uu dadkaas u sameeyo. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa run walaal, maamulka Koonfur Galbeed horaan kolley hadda isbedelaa weli socdo, dawladdana waa dawlad cusub. Dawladda ka horeysay dawladdan uu hogaamiyey mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaamiyey oo aniga aan wasiirka ka ahay. Insha Allah qorshooyin badan noo degan oo dib u heshiisiin ah waan kasoo bilaabnay heer tuulo ilaa heer gobol insha Allah, waana taa tilaabada iyadaan qaadaynaa, kamana gaabinin. Muddo badanaan macnaha isku dayna inaan joojino dagaaladaas oon ka qayb qaadanay, welina laguma guuleysanin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay macnaha dagaaladaas aan soo afjari doono, ay joogsan doonaan, ciidamadaasna ay noqon doonaan ciidamo protocol oo dawlada ay noqon doonaan insha Allah.
Waa gartay. Hadda ciidamadu maxaa la idinkugu sheegay dadka is hor fadhiya? Xaaladdu ma degan tahay, ma la kala qaboojiyey, mise weli waa la is hor fadhiyaa oo dagaal laga cabsi qabaa in uu dhex maro dadka halkaas isku hor fadhiya?
Walaal, kolley meel maanta uu dagaal ka dhacay, saacado ka hor dagaal ka dhacay, waa dareemi kartaa adigaba xaaladeeda, xaalad jawi kaloo iska kacsan oo ahaan karaa. Laakiin annaga wax mas-uuliyadda waa qaadnay oo waxaan la xiriirnay ciidanka degan Baledogle. Waa ciidanka waa la booqday, waa loo tagay, ciidamada gaashaana u tageen. Marka insha Allah waan rajaynaa adiga ilaahay mayd in macnaha deegaankana xasilooni lagu soo celiya iyo kala dambeyn insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dadka dagaalamaya iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee ku dhageysanaya ama ku daawanaya?
Walaal, waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas in la joojiyo bilaa shuruud insha Allahu tacaala. Walaalaa la yahay, lama kala maarmo. Waa macnaha deegaanka waa lagu wada noolaan karaa, waana deeqaa, waa naga soo haraa. Maanta macnaha in macnaha qabiil lasoo dhaafay oo waxuu yahay aan soo aragnay in dib loogu noqdo aadaan ugu xumahay. Waxaan halkan ku baaqayaa dagaalkaas in la joojiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku baaqayaa dagaalkaas in la joojiyo shuruud la-aan insha Allah. Wixii mas-uuliyad ah ka dowlad ahaanna waa qaadaynaa ilaa may dhihin tallaabooyin dhowr oo xigaan qaadi doonaa insha Allah. Ciddii Allah ciddii macnaha baaq nabadeed aan jeedina ka hor imaadana tallaabo dowlad maa laga qaada ilaa may dhihin.